Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah baaritaankii dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun oo lagu wareejiyey xeeraalinta maxkamadda ciidamada. Dowlada Soomaaliya oo Mareykanka kala hadashay kordhinta tababarada ciidamada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin u diray madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti. Magaalada Cadaado oo maanta laga tukaday salaad roobdoon ah. Faahfaahin dheeri ah oo kasoo baxaysa qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Hay-adda UNICEF oo wakiil cusub usoo magacaawday Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe. Akhbaaraadka dibaddana, dagaal culus oo ka socda goobo ka mid ah dalka Yemen.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 10-ka bisha afraad sanadka 2021-ka, habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Baaritaanka dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun ayaa lagu wareejiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Guddigii xukuumadda xilgaarsiinta u xil saartay baaritaanka dilkii 21-kii bishii Janaayo 2021-ka loo geystay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta yeeshay kulankii sagaalaad oo u qabsoomay guddigan. Guddiga baarista dilkii Allah u naxariistee guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun ayaa natiijadii ka soo baxday baaritaanka kiiskan ku wareejiyey xafiiska xeerlaalinta qaranka si loogu sii gudbiyo maxkamadda ciidamada. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa marka hore waxa uu ehelada marxuum Cabdixakiin Dhagajuun uga cudur daaray bilihii ay qaadatay baarista kiiskan, walow lasoo gebagabeeyey. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kiiska marxuum Cabdixakiin lagu wareejiyey xafiiska xeerlaalinta, ayna rajeynayaan in qoyska marxuumka ay cadaalad heli doonaan. Ugu dambeyn, wasiirka amniga ayaa sheegay in guddigii loo xilsaaray baarista kiiskan uu dhowr jeer kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoona u mahad celiyey guddigii ka shaqeeya baaritaanka kiiskan.
Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeeryaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh ay u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay kasoo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran, haddana saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay. Baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin. Waxaan mahad celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaadatay oo ugu wen yahay prime ministerku, ugu wen yahay guddigii, guddiga uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan. Ugu dambeyntiina saan sheegay, qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo, xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka waxay kala hadashay kordhinta tababarada ciidamada. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulanka u dhexeeya wasiirka iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ku aadan dhinaca ciidamada. Sidoo.
Kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga areysaday si loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale tababarada loo sameynayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayaan saraakiisha Maraykanka ee qaaradda Afrika saldhigooda yahay Jabuuti, Africomna loo yaqaano. Kulanka wasiir Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageeridda Maraykanka uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta ah. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya tababarada dhinaca ciidamada, waxaana xusid mudan in xilligan Maraykanka uu ka qayb qaadanayo howlgallo ka soconayo koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya, howlgallada oo u badan duqeymo loo geysanayo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya, waxayna howlgalladaasi saraakiishooda ay sheegeen in ay kusii baahayaan ciidamada deegaano hor leh. Ammaanka Soomaaliya marka loo eego saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aan wanaagsaneyn, waxaana maanta keliya Soomaaliya ka dhacay ilaa iyo afar qarax. Laba ka mid ah waxa ay ka dhaceen Muqdisho, mid ka mid ah Baydhabo, halka mid kalena uu ka dhacay qeyba ka tirsan Jubbooyinka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka Jabuuti. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti oo ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geele. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo saara ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad ku guulaystay doorashada ka dhacday dalkaasi, isagoona helay codad gaarayo 98.41% codadkii dadweynaha Jabuuti. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Geele alla uga baryay inuu la garab galo xilka culus ee shacabka Jabuuti u doorteen, islamarkaana u rajeeyay horumar iyo barwaaqo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalka Jabuuti, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele, oo markii shanaad loo doortay inuu sii hogaamiyo dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaan leeyahay Allaha kula garab galo xilka culus oo shacbiga Jabuuti ay kuu doorteen. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan Jabuuti horumar iyo barwaaqo, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed yidhi. Madaxweyne Geele waxaa la tartamay ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax oo 57 sano jir ah, wuxuuna helay 1.59% tirada guud ee doorashadani. Sakariya oo ah shaqsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaaciyay bishii Janaayo ee sanadkan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah wuxuu u diray madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti. Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad dib loogu doortay xilka madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ugu hambaliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa waxa uu guushii madaxweynaha Jabuuti ku tilmaamay mid xoojinaysa horumarka iyo xasiloonida gobolka, isagoona xusay inuu ku kalsoon yahay horumarka iyo waxwadaqabsiga dalalka gobolka. Waxaan ku kalsoonahay inaad dardargelin doonto horumarka iyo waxwadaqabsiga dalalka gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Geelle waxaa la tartamayey ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax oo 57 sano jira, wuxuuna helay 1.59% tirada guud ee doorashadan. Sakariya oo ah shaqsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaaciyey bishii Janaayo ee sanadkan. Dhinaca kale, guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jabuuti. Sheekh Shariif oo qoraal uu soo saaray ayuu ugu hambaliyeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad ku guulaystay doorasho ka dhacday dalkaasi, isagoona helay codad gaaraya 98.41% codadkii dadweynaha Jabuuti. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Geelle alle uga baryey inuu la garab galo xilka culus ee shacabka Jabuuti u doorteen, islamarkaana u rajaynayo horumar iyo barwaaqo.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa ka badbaaday qarax maanta ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, sida ilo kala duwan ay u sheegeen idaacadda Wadaag xarunteeda dhexe ee Muqdisho. Nin ismiidaamiye ah oo xiran jaakada qaraxa ku xiran yahay ayaa isku qarxiyay goobta uu ku sugnaa gudoomiyaha, sida uu ku faahfaahinayo goobjoogahan.
Meeshaan fadhinay, meesha markaasaan tagay. Markaan tagay waxyar kadib waxaa meesha yimid gudoomiyaha gobolka iyo laba qofood oo qurba joog inay ahaayeen umalayna. Miis dhankeyga ayay fadhiisteen. Markay fadhiisteen, shaah kafeeyaan wada dalbanay anagoo dhan. Marka waa sheekaysanay, sheeka caadiyan iska haysanay. Marka sheekadaasaan u wadnay, waxaan ka war helnay qarax oo meesha ka dhacay oo qiiq iyo dhimasho iyo waxyaalahaas.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamuud Nuur Jaamac. Wafdiga wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ay ka mid ahaayeen wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyay mas-uuliyiin kala duwan. Ujeedka wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya uu u tegay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu yahay sidii maamulkaasi ay ugala wareegi lahaayeen maxaabiis muddo Garowe ugu xiran burcadbadeednimo lana xakumay. Maamulka Puntland iyo dowladda Seychelles ayaa dhowaan ka wada hadlay sidii Muqdisho loogu wareejin lahaa maxaabiista ku xukuman burcadbadeednimo ayaa kasoo jeedo deegaanada Galmudug, waxayna maanta Puntland ay ku wareejisay wafdi ka socday dowladda oo halkaasi gaaray.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dagaal loogu jiro gacan ku haynta gobolka muhiimka ee Maqrib ee dalka Yemen ayaa sii xoogeystay, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen 53 dagaalyahano oo isku jiro ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa fallaagada Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa isku dayeysa inay la wareegto gobolka saliidda hodanka ku ah ee Maqrib. Fallaagadu waxa ay ku guuleysteen inay xooga dhulka ay qabsadaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyi galbeed magaalada, laakiin magaalada kama jiro wax khatar ah. Ilo milatari oo taageero dowladda ayaa sidaasi sheegay. Ilo wareedka ayaa sheegaya in 22 ka tirsan ciidamada dowladda oo ay ku jiraan shan sarkaal la dilay, iyadoo 31 ka tirsan fallaagada ay ku dhinteen dagaalka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.